Ra-iisul wasaarihii xukuumaddii Farmaajo, Xasan Cali Khayre, dhagax dhig baa laga kari waayay. Haddana waxaa jirtay walaalaheen Galmudug deked la yiri waa loo dhagax dhigayaa Hobyo. Waa wax fiican weeye, laakiin in waxaa jirtay, sidaan xogta ku hayno, in Qadar ay tiri dowladda Qatar waxaan maalgelinaynaa Hobyo, iyada oo 50 kilomitr wax ka yar deked weyn oo ummadda Soomaaliyeed meel muhiima uga taala laga dhisayo, in la yidhahdo waxaa laga dhisayaa maarata Hobyo, qof kasta wuu garan karaa wax looga jeedo.
Waaya xildhibaan, waxaa ka mid tahay guddiga arrimaha mashaariicda baarlamaanka Puntland. Siyaasadda isdiidan ee Soomaaliya iyo Puntland, khilaafka arrimaha doorashooyinka oo muddo soo jiitamayey, ilaa haddana lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu qabto doorashadii dalka. Puntland mashaariicyo kala duwan ayaa kaga xirnaa federaalka, waxaana lagu tilmaamaa inay tahay hooyadii federaalka. Maxaa xog ka haysaa mashaariicdaa la siyaasadeeyey?
Wallaahi arrintan waa arrin muhiim oo su-aal muhiima weye runtii. Arrimaha mashaariicda, anigu maadaama aan ka tirsanay guddida qorsheynta iyo arrimaha siyaasadda, si gaara ay baarlamaanka aan ugu qaabilsannahay deeqaha caalamiga ah ee beesha caalamka ka timaada. 4tii sano ee u dambeysay, horta dowlad kasta oo Soomaaliyeed oo federaala, sidaan la soconno taariikhda haddaan dib ugu noqonno, Puntland waxa weeyaan hooyadii federaalka ayaa la yidhahdaa. Waxyaabaha ay xaqa u lahayd runtii kama helin. Waxaa jirtay 2004tii in dowladdii Puntland ee waagaas jirtay ay dhiig iyo xoolaba ay ku bixisay sidii dowlad Soomaaliyeed loo heli lahaa. Dhalinyaradii reer Puntland oo runtii aan oran karno dhalinyar geesiyaal ay ahaayeen, nabadda maanta Xamar taalla iyagaa keenay oo hormuud u ahaa in dowladdii xilligaas jirtay Cabdullaahi Yuusuf ay ka horeyso hogaamiye kooxeedyadii filada xoog ku haystay. Maanta iyadoo ognahay in Puntland ay tahay hooyadii federaalka oo ah meesha laga badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, in iyadii hostage ay u noqoto oo maaragtay lagu dhibaateeyo federalismkii ay intaas kusoo tabcaysay, waa arrin aad maaragtay looga xumaado. Arrimaha mashaariicda runtii dhibaato badan baa lagu hayay. Dowladihii dowladda Farmaajo ka horeysay iyaga laftirkoodu qayb bay ka ahaayeen. Dowlad kastaana anugu saan aaminsanahay, haddaan si sax aan loo baadhin waxyaabaha khaldan, saas unbay ahaanaysaan. Mashaariicda haddeer haddaan aan hoos u sii galno, waa la siyaasadeeyey, waa run. Dowladda hadda jirta, madaxweynaha Farmaajo, ilaa iyo Boosaaso ilaa Gaalkacyo ayaa madaxa lagu siday runtii. Iyadoo ay sidaas dadka ay u jecelyihiin oo ay u rabaan ayaa haddana dhibaato weyn ay kala kulmeen. Runtii lasma lahayn dhibaatadaasa dhacaysa oo dowladdii madaxweynihii dadku jeclaayeen inuu saa dhibaato ugu geysto mid maaragtay meesha taallay ma ahayn. Waxaa dhacday in waddooyinkii la dhagax dhigay oo Kalabayr ay ka mid tahay, hadeer Gardafuul ay ka mid tahay, ilaa hadda aan waxba laga hayn oo maaragtay wax ka soo naasacadna aysan jirin, waqtigiisina dee uu dhacayba. Waddooyinka madaxweynuhu si saxa si maaragtay taargeda uu u diiday waxaa ka mid ahay waddada Ceel Daahir Ceerigaabo, oo runtii aan oran karno isaga iyo maamulka Hargeysa inuu xiriir kala dhexeeyo oo ah in gobolladaasi iyaga loo madax banneeyo. Madaxweynihii Soomaaliyeed weeye, gobolladaasi isagaa matala, in maaragtay loo ahaado uu u xidho gobollada maaragtay maamulka waqooyi runtii aad aad qaldan wey. Madaxweynaha awoodi waayey inuu dhagax dhigo waddada Ceel Daahir Ceerigaabo. Madaxweynaha awoodi waayey maaragtay Eyl inuu iyo Dangorayo wadadeedii Kalabayr iyo dekadii Garacad. Waa la soconnaa, waa run, waa arrin midda ku jirta. Ra-iisul wasaarihii xukuumaddii Farmaajo, Xasan Cali Khayre, dhagax dhig baa laga kari waayay. Haddana waxaa jirtay walaalaheen Galmudug deked la yiri waa loo dhagax dhigayaa Hobyo. Waa wax fiican weeye, laakiin in waxaa jirtay, sidaan xogta ku hayno, in Qadar ay tiri dowladda Qatar waxaan maalgelinaynaa Hobyo, iyada oo 50 kilomitr wax ka yar deked weyn oo ummadda Soomaaliyeed meel muhiima uga taala laga dhisayo, in la yidhahdo waxaa laga dhisayaa maarata Hobyo, qof kasta wuu garan karaa wax looga jeedo. Arrinta kale oo xusida mudan, waxaa jirtay 5tii sana marbaa dowladda federaalka iyo hay-adaha deeqaha bixiya sida UN-ka ay heshiis bay saxiixdaan. Heshiiskii uu saxiixay ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleed UNCF, oo loona soo gaabiyo United Nation Sustainable Development Framework, dee waxaa loo sadbursiyo baa loo siiyey maamulka goonigosadka, iyadoo oo la dudsiyey xaqii Puntland iyo sidoo kale xaqii goboladaas SSC, oo runtii oran karno dhibaatada ugu weyn ee haysataa beesha caalamka ka haysata oo mashaariicda sida gobollada kale ay u heli lahaayeen maaragtay meesha uga baxday, dowladda federaalka ayaa ka mas'uula, iyadaa siyaasad cad keeni karta. Maadaama UN-kii ay yidhaahdeen waa laysku haystaa, dee dalku sidaas ma sii ahaan karo. Dadka shacbiga reer Puntland, gaar ahaan gobollada SSC, kuma jiri karaan in UN-ku ay yidhahdaan ama hay'adaha caalamiga ay yidhaahdaan waa laysku haystaa, disputed area. Runtii waxaa xusid mudan dowladda federaalka ee ugu horreysay ee qaxday in dhulkaasi yahay disputed area waa dowladda haddeer xilku ka dhammaaday. Arrintaasi waa arrin shameful bay ahayd. Yaa isku haysta? Iyadaa ka mas'uula Lawyacdo ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni, iyadaa ka mas'uula. Maaha inay afkeeda, maaha inay ka soo baxdo weliba wasaaradda qorsheynta oo nin goboladaas ka soo jeeda oo madax ka yahay inay ka soo baxdo waxa la yidhaahdo disputed area. Waa arrin maaragtay runtii u baahan su'aalo badan in layska weydiiyo. Goboladaasi waxay xaq u lahaayeen ma helaan. Waxa weeyaan hay'adahaasi iyagaa wax gacanta ku haya dhulkaasi, mar walba waxay odhanayaan waa dhul laba maamul ka jiraan. Marka cidda keliya ee hagratay oo runtii aan odhan karno in lagula xisaabtamay mudan yihiin waa dowladda federaalka. Marka siyaasiyiinta.
Dowladda federaalka eedeynta badan u jeedisay mashaariicdii in ay siyaasadeysay, laakiin Puntland iyada naftirkeeda doorkii laga rabay ma aysan qaadan baa lagu dhaliilaya, dowladda ku dhaliilaysaa oo siyaasad qalabsan ayay la timaadeen. Taas soo lama dhihi karo Puntland iyada ku weyday wax badan oo dowladda kaga xirnaa dabacsanaanta laga rabay?
Wallaahi dee anigu ma arko runtii dabacsanaan. Dabacsanaan waa la muujiyey runtii. Waa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed wax badan baa laga dhaadhiciyey. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu soo daayey waxa la yidhaahdo media, maaragtay propaganda aad u badan maaragtay afaafinaysa baa ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Puntland ma waxay rabtay inay samayso maxaa la yidhahdaa dabacsanaanta? Wax weeyaan waa in la qabsado oo maaragtay hogaamiyaha iyadoo hoggaaminaya ay Villa Soomaaliya ay soo doorto. Maaha, dadkana waa dad xore weeye. Dowladda Puntland runtii waxaan odhan karnaa waxa la isku haystaa horta fact runta ee meesha taagan waxa weeyaan federalism baan rabnaa. Anugu Puntland ahaan ama shacbiga Soomaaliyeed wuxuu doonayaa nidaamkii Muqdisho keliya ahaa in laga baxo oo dalku uu isku tashado, magaalo walba ay dhisanto, Garowe ay dhisanto, Laascaanood ay dhisanto, Hargeysa ay dhisanto, Burco ay dhisanto, Gaalkacyo ay dhisanto, Kismaayo, oo runtii dalku uu awooddu ay centralization ay noqoto. Laakiin xukuumadda hadda joogtaa waxay qaadatay nidaamkii jamhuuriyaddii hore in la soo celiyo. Waxa weeyaan taana cid maaragtay yeelaysa ma aha, cid yeelaysa ma jirto. Waxa la isku hayaa waxa weeyaan aan nidaamkii Soomaaliya ku heshiisay ee federalismka aan meesha ka saarno iyo ka saari maysaan. Inta la isku hayaa waa intaas. Waxaan looga faa'iidaystay dhibaatada shacabka ayaa la gaarsiiyey runtii. Shacbiga Soomaaliyeed iyagu calankaas Soomaaliyeed bay hoos harsanayaan. Ma aha in xuquuqdooda lagu tunto, weliba si gaara maaragtay loo beegsado shacbiga reer Puntland. Gaar ahaan dhibaatada aad waxay u gaadhay shacbiga reer SSC oo runtii dhexda loo geliyey muran oo dowladda federaalka ay mas'uul ka tahay.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib u habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga.
Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.